Bismillah, bismillah. Assalamu alaikum ardayda, waa fiicantiin soo maahan? So waa kitenzi na jina la mtendaji. Kitenzi waa ereyga, jina waa magaca, la mtendaji ee sameeyaha, qofka waxaa sameynayo. Andika waa qor. Qoraaga maxaan dhehnaa? Wax qoro waa mwandishi. Linda waa ilaali. Waardiyaha maxaan dhehnaa? Mlinzi. Saidia waa caawi. Caawiyaha wax caawiyo maxaan dhehnaa? Msaidizi. Penda waa jecel. Qofka la jecel yahay mise qofka wax jecel waa mpenzi. Safari waa safar. Qofka safraya waa musaafirka, maxaa la dhahaa? Msafiri. Hukumu waa xukun. Kan wax xukumaya maxaa la dhahaa? Hakimu. Kimbia waa orod. Midka ordayo mise midka lasoo buriyey, xaafadiisa laga soo buriyey, ama midka ordaaga ah, mkimbizi aa la dhahaa. Imba waa hees. Heesaaga maxaa la dhahaa? Mwimbaji. Iba waa xadid. Tuuga maxaa la dhahaa? Mwizi. Ogopa waa cabsi. Fulayga maxaa la dhahaa? Mwoga. Mvua waa soo bixin, biyaha waxa laga soo bixinayo. Kalluumaystaha waxaa la dhahaa mvuvi. Kufa waa dhimasho. Meydka waxaa la dhahaa mfu ama maiti. Chokoza waa dandaansi. Dandaansilowga mise dandaansileyda maxaa la dhahaa? Mchokozi. Pika waa karin. Kariyaha cuntada kariya maxaa la dhahaa? Mpishi. Tembea waa soco. Mtembezi waa socdaal mise qofka socda dee, ama mise qofka ma aragta damaashaad iyo socdaal iskaga aado.